Dowladda Soomaaliya ayaa fariin la xiriirta dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika waxa ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fariintan oo uu qoray Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu hagaajiyey madaxweynaha hadda xilka haya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa fariintan lagu faahfaahiyey howlgalka ciidamada Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobolada dhexe, iyo sidoo kale khasaaraha ciidamada kasoo gaaray meelaha qaar, sida weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Coos Weyne oo askar badan lagu laayay, kuwo kalena weli lagu la'yahay nolol iyo geeri. Weerarkaas oo dhacay 26-kii Agoosto ayaa fariinta dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay inuu khasaaro weyn kasoo gaaray ciidamada dowladda federaalka, taasi oo horseeday in laga soo baxo deegaanadii la xoreeyey. Fariintu waxa ay intaasi ku dartay in weerarkaasi uu daciifiyey cududa ciidamada dowladda, islamarkaana uu bannaanka keenay baylaha ka jira furimaha hore ee dagaalka. Taasi ayaana lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbayso dib u habeen lagu sameeyo ciidamada iyo howlgallada si loo xaqiijiyo in lasii wado dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka duuleysa arrimahaasi ayaana si rasmi ah u codsatay in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey si qayb qayb ah uga baxayay guud ahaan fariisimihii ay ku lahaayeen dalka. Dhacdadii Coos Weyne ee ciidanka Soomaaliya jabku kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab ayaa dowladdu waxa ay sheegtay inuu muujiyey baylahda iyo sidoo kale gargaar guud ee ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya, sida warqadaasi lagu xusay. Xilli Soomaaliya ay ku doodeyso in waqtiga iyo xaaladaha lagu jiro aanay saamaxaynin in dhammaan ciidamadaasi ay hadda ka wada baxaan gudaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay warqad qarsoodi ah oo ay Soomaaliya markii ugu horeysay ku codsatay hakin farsamo oo ku aadan bixinta wejiga labaad ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabay ATMIS. Warqadan loo diray Golaha Ammaanka ayaa ku taariikhaysneyd 19-kii bishan, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli Axaddii toddobaadkan ciidamada Midowga Afrika ee ka socda dalka Burundi ay ku wareejiyeen ciidamada Soomaaliya saldhig kale oo ay horey ugu howlgeli jireen, arrintaasi oo bilow u ahayd wejiga labaad ee yareynta ciidamada oo 3000 gaarayay, kuwaasi oo ah nabad ilaalinta howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Istaraatiijiyadda bixitaanka iyo dagaalka muddooyinkii u dambeeyey ay dowladda federaalka kula jirtay Al-Shabaab ayaa sabab looga dhigay doonista Soomaaliya. Soomaaliya ayaana codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo bixista ciidanka, xilli bisha Diseembar ay ahayd in dhammaan ciidamadaasi raaca u dambeeya uu ka baxo guud ahaan Soomaaliya, si intaasi wixii ka dambeeyana ay gacan ku haynta amnigu kula wareegaan ciidamada dowladda federaalka. Bisha Juun ee sanadka 2024 ayaana lagu sheegay warqadaasi in ay noqon doonto waqtiga ugu habboon oo ay ka bixi karaan ciidanka ATMIS, xilligaas oo Soomaaliya ay ahaan doonto mid u diyaarsan bixitaanka ciidamadan. Bishii Abriil ee sanadkii 2022 ayaa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya laga bedelay magaciisii hore ee AMISOM, waxaana laga dhigay howlgalka ATMIS. Ujeedada loo bedelay magaca waxaa qeyb ka ahayd in la gudagalo diyaargarowga sidii ciidankaasi looga bixin lahaa Soomaaliya. Sanad ka hor, bishii Maaj ee 2022 ayay Soomaaliya u buuxsantay 15 sano kadib markii ciidamadaasi la keenay gudaha dalka. Tan iyo waagaas, si gaar ah sanadihii dambe, madax iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa qabay in la gaaray waqtigii Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahayd amnigeeda, inkasta oo weli meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ay weli ka jirto xaaladii kol hore loo keenay ciidanka AMISOM. 15 sano oo ay AMISOM joogtay Soomaaliya, waxa ay dowladda federaalka ka taageertay sugidda amniga goobaha muhiimka ah ee caasimadda, sida garoonka diyaaradaha, dekedda iyo xafiisyada madaxda sare. Waxaa kaloo ay Al-Shabaab ka saartay magaalooyin muhiim ah. Hase yeeshee, waxaa lagu dhaliilay AMISOM in aysan wax badan ka qabanin wiiqidda awoodda Al-Shabaab oo weli khatar xoogan ku ah caasimadda iyo qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin ciidamada Midowga Afrika kaalin weyn kuma laha duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee hadda socda, oo loo arko kii ugu xooganaa ee jabka ugu weynaa kasoo gaaray kooxda 10-kii sano ee u dambeeyay, sida uu BBC da u sheegay Faarax Ow Cismaan oo ah khabiir arrimaha amniga ah. Wuxuu Faarax ku tilmaamay codsiga dowladda mid gaar ah oo xaqiiqda la xiriira, isagoona tilmaamay in dib u dhigista bixitaanka ciidamada ATMIS ee muddada kooban uu wax ka tiri karo in ciidamada dowladdu ay horey usii wadaan una gacan banaanaadaan duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Codsiga dowladda ayaa loo badinayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu aqbali doono, si ciidamada dowladdu aysan ugu dhicin culayska ka imaan kara inay la wareegaan mas-uuliyadda goobaha ay ciidamada Midowga Afrika hadda gacanta ku hayaan, kuwaas oo la filayay in ciidanka Soomaaliya si guud loogu wareejiyo.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.